Alla waa madaxweynihii dhacay.
War ma dhicin, war ma dhicin, waa daranta. Waryaa.
Maxaa kugu dhacay?
Anigu waxbaan meel layn dhacay miyaad ogeyniyo? Waa maalin la fadhiyaaba, xagad iskaga fadhidaa.
Waa la dhacayaa.
Haa.
Waad dhacday.
Yaa dhacay? War maynaa dhicin, wayna dhacanahayniyow. Xisaabteenna wax maqan yihiin. Islaan soo baxay oo laynoo sheegay oo islaan iyo ciyaal iyo ciroole iyo carruur inoogu sheekaysay heedhe.
Daawadayaal, waxaan si weyn maalmahan uga hadlaynay doorashada Somaliland. Kolley ugu dambeyn lagu kala bax. Maanta waad arkayseen in lagu dhawaaqay xisbiga Waddani. Taas waxaad ku garan kartaa wararka aan idiin soo gudbino 99% inay xaqiiqa yihiin. Min bilow doorashadu bilowgeedii ilaa intii ay kasoo gabagaboweysay waxaan idiin soo gudbinaynay natiijada iyo meesha ay maraysay. In yar oo haddee xisbiga Kulmiye taageeryaal u ahaa yaa kasoo horjeedo, mataqana caytamayo waxaynayo intaana qalbigoodan ilaalinaynay oo mataqaanaa si aad ugumaana kalax tegaynin. Laakiin maanta waa inay mataqaanaa qabsadaan komishinka doorashooyinka oo ay dhahaan idinkaana khiyaamay, codkaana intaas ma aha, 34% ma keeni kara Muuse Biixi, haggaa ha kala dhacaan. Haddaba Somaliland la kala adkaa. Maanta kursigii waxaa helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ku guulaystay. Khudbad taariikhi ah oo xaqiiqdii aan caadiba ahayn u jeediyey. Aarsi horta ma jiro, suu inoo sheegay, qof fikradiisa loo xirayna ma jiro. Muuse Biixina wuxuu yihi muusan dhicina, wuu guulaystay maadaama uu ila tartamay. Faysalna sidoo kale. Laakiin duqa Faysala waa hadlay maanta. Xaqiiqdii waxaa weeye, anigu haddaan kaarka codbixinta haysan lahaa ninkan u codeyn lahaa. Waa ooy odaygaasna, odaygii Faysal wuxuu yihi Somaliland weligay matan wax iimayn tarin, weligay mishaar ima aysan siinin, aniga ma mataqaanaya wax siiya. Maantana xisbigay way rideen oo xitaa 1% xataa waan keeni waayo. Weli waa noolahay, weli waa noolahay, weli waa noolahay. Halkaas odaygii waxaa weeye in la gaarsiiye ma ahayn. Bal haddaynan dooranaynin oo uusan bixin madaxweynenimo oo aad ka hiliseen, bal xisbinimada odaygu ma lagu xushmeyn waayo, ma loo soo saari waayo? Xisbinimada ma loo soo saari waayo? Midda kale, baraha bulshada waxaa taagan cabaad iyo qayli. Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo intii taabacsaneed waxay taagan yihiinba inagu waxaana riday meesha Habar Jeclo, wayna khiyaameen, iyaa ka dambeeyay inaan dhacnaba. Maxay tahay sababta? Calankii Soomaaliya ay soo saartay barfeelada kulli. Waxay leeyihin ma annaga muxuu ahaa haddayba Garxajis qabteen xilka halkaa iyo Muqdisho ba aadaynaaba tagnay. Alxamdulilah, haddii Oromadii iyo laga soo noqday Etoobiyaanimadii oo halkaa iyo Soomaaliya loo soo noqday, Soomaaliya ma kala foga. Siyaasad baa la isku hayaa, taana waa iska dhaman. Waayo wadamo badan oo noocan oo kale ah way jireen, hadda mataqana way midoobeen. Vietnam waa la kala qeybi, Vietnamta waqooyi iyo midda koonfureed bay lahaan jireen, hadda waa hal dal. Yaman, Yamanta waqooyi, Yamanta baa ka ahaan jirta, waa la miday. Jarmalka laba u kala qaybsanaa, waa la miday. Marka wadamo badan oo noocaasaa jira. Haddana mataqaanaa wax weyn ma aha haddii la kala maqnaado iyo haddii la isku soo noqdaba, waa siyaasad, taa way iska dhammaan. Laakiin wixii la odhan jiray SNM iyo annaga kan, annaga kan ahaa SNM, dadkii as-aasay bay usoo hartay maanta. Dadkii bilaabay lixle, ninkii bilaabay waad garanaysaane, ninka Garxajis buu ahaa. Maanta iyaa xukunka mataqaanaa haya oo loo dhiibay. Dad baa ku orkacsanayay, dad baa ku orkacsanayay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo oo dib ka soo galay baasha yaa ku orkacsanayay. Laakiin waxaa weeye waa la dhaafiyey. Cabdullaahi Darawal waa tegey. Marka dadku waxay kuleeyihiin saddexda mujaahidii waaweynaa sidee u dhaceen in Muuse dhaco oo Kaahin ka daba dhaco oo Cabdullahi Darawalna mataqaanaa xisbigiisa soo bixi waayo? Sidee ku dhacday? Marka waxay ku dhacday, dadku waxay doonayaan qof dimuqraadiya oo aqoon-yahan ah oo dadka isku wadi kara yaa la rabaa. Taasayna dadka qaateen oo codeeyeen. Waa laga baxay filinkii hore ee mataqaanay annaga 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 waa tegey. Hadda marka dacaayado yaa baraha bulshada yaa socdo. Ninkii xildhibaan Maxamed Abiib iyo ninkii Khaliif ahaa waad arkayseen dabaaldegyada ay magaalada Hargeysa markaan ka wadeen.
Waayo caburin iyo dhibaato iyo wax yaa lagu waday mogta. Hadda markaasa intay soo banbaxeen iyo waxay doonaan bay ku hadlayaan. Shacabkeena sidoo kale hantaraabkii baa laga furay. Furahan ninkii oday yahaa intuu ku qufulay buu furihii tuuray madaxtooyada dhexdeeda. Saaka laga soo qaaday furihii, dadka waa laga furay. Wax allaali iyo wixii liin macaan ama liin dhanaan taalay Somalilandna kulli mataqana waa laga qaaday. Godkaa lagu guraa la yidhi baasha liin dhanaan iyo liin macaan dambe oo la siinaya ma jirto. Xor baa tihiin. Abay goosha Isaaq saa doonta u hadal maanta. Kulley Ogbaad iyo mataqana way guulaysteen. Raggii mataqana u baratamay, u ordayey, u kambangareynayay xisbigii Wadani waa guulaysteen. Intii kale laga guulaystayna maanta idinkana waa inaad dadka u hambaliyaysaan. Hal ogaada marka, waxna waa doorasho oo doorashadaas loo ordiyey loo waxaynayo wey. Waxna waxay wax la wada leeyahay, amniga iyo wada noolaanshaha waa la wada leeyahay, cidna kama dhaxayso. In la yidhaahdo haddiiba annaga aanan hayninba amnigaan ku ciyaaraynaa oo miinaba meel gelinaynaa oo fidmaan samaynaynaa oo tuugnimaan bilaabaynaa, suurtagal maaha, mana anfacaysaan. Wayna samaynayaan kuwo badanoo ka mid a iyagoo ku xumaynaya ragga hadda xukunka imaada, si ay dadkan markii ay lagu celceliyay ay caburin ay u bilaabaan oo hadhow ay u helaan jaanis ay ku aflagaadeeyaan ama ay ku caayaan si u helaan. Waa inay wax lagu qodqodo la helo wey, wax lagu qodqodo in la helo wey. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa soo jabhadeeyey muddo dheer, mataqana xilkan yuu rabay inuu qabto. Maanta Ilahay uu calfay. Faysal oo ka horreeyey oo muddo dheer mataqaanaa usoo jabay waa dhacay, isagana mataqana Ilahay baa siiyey. Xukunkan waa sidaasoo waxaa weeye Ilahay baa dadka mataqaanaa yaa bixiyo oo qofku rabana ka dhiga madax. Ninkasti wixii Ilahay u qoray waqtiguu maraya. Faysal Ilahay baa u qoray inuu dhaco, Ciiran Ilahay baa u qoray inuu helo, Muusena inuu ooyo maanta Ilahay baa u qoray xilligiisiiba maanta wey inuu ooyo u baroorto oo maanta uu dhaho Kaahino adaa i riday. Wax qoraaba ahayd, muusan filaynin, wax uu niyadda ku hayna ma ahayn inuu dhici doono, wuxuu niyadda ku hayay ma ahayn. Ninkii Habooniya maanta hadlay wuxuu kala dul dhacay cay iyo caraatan iyo aflagaado, afxumo, wuxuu dhanba Maxamuud Xaashi oo uu leeyahay wax dhanba adaa ka dambeeyeyba. Maanta waxaa lasoo qaatay saan muuqaalka ku arkeysanba Faysal, ninkii ahaa Muuse oo ku jeesjeesay Maxamuud Xaashi, uu leeyahay waxaad barateen waxa la yidhaha jokerka siyaasadda iyo kan iyo 30 jirka noocan muxuu tarayaa. Waa ninka ka oosiyey maanta Muuse. Xisbi buu qabsaday meel cidla oo bannaan intuu kasoo bilaabay urur iyo xisbi ka dhigay. Xisbi buu intuu qabtay madaxweyne ka dhigay. Xisbi intuu qabto Muuse ka dhigay madaxweyne. Laba guddoomiye baarlamaan buu mataqaanaa iyo asaga u ololeeyo ka dhigay. Muyuusan joker siyaasad ahayn ninka isaga? Marka waa joker siyaasad oo cid hor istaagi karta aysan jirin. Xaqiiq way taa ayada, ama diid ama yeel, adig ku taallaa, laakiin wax muuqdoo la arkayo weeye. Marka barnaamijkan kan xigo waxaan ku falanqeyn doonaa waa kuma Maxamuud Xaashi, ninka la kari waayey ee joker siyaasadda noqday ee Somaliland meel saaray, xageebuu ku socdaa, muxuu yahay? Barnaamijkaas insha Allah ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan meel fog ina gaarsiiya. Waa mahadsantihin.